Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan Taar TV. Doorkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenna Sarkadhaban abwaanada Soomaaliyeed ee taariikhda inta la og yahay faanay, islana soo taagay toodho iyo tookha ninba ciiddiisa uu ku ammaanayo. Waxba yaanay aroortu ila sii gurmine, aanu gontodogo abwaanka ugu horreeya oo ah nin ku noolaa ceelka Burco, lana odhan jiray, Allaha u naxariistay, Ciise Damash, oo ahaa duulka la yidhi Sabuur Sheekh Isxaaq, kana sheeganaa waayo waayo gobolka Togdheer. Waxaana uu yidhi: Xaaraama cunihii tegay ee la istixgelin waayey, Togdheer buu fadhiyey geela iyagu taagga Lebiboose, tuuraha Nugaaleedna wowtoo xanaan jiraye. Dhallinyarada tiirkow sidaa 10,000 weeyaane, waayeelka taliyaa ka badan talanta geedaae, maadhiinka loo tiiriyey ayuu taagan qayladae. Way tiro badnaayeen lafihii toonsanaa bariye, rag baa taharihiisii tukiyo toosiyuu cunaye, miyaa aniga lay tudhay ninkii taag yaraa dhimay? Mar kale wuxuu yidhi Ciise Damash: Adduun daalabkii waxaan u tegey oodda Faransiise, albaabkan duqeeyaaba waa igu adkaadaaye, ilinkaabay uga soo galaan inuu ayaan roone, waan lay idmina xoole way ii iman lahaayeene. Haddii aynu u andadaahno sidan iyo xeeb, waxaynu soo qaadanaynaa gabay uu ku baanayo ninkii reer Berbere ee la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil, kaasoo aad og tihiin inay is eedeen laysagana carro qaaday Sayid Maxamed Cabdilaa Xasan oo gabay looga hadhay, balse la sheego waa iyaga iyo allahoode inuu Cali Jaamac Haabiil toobiyaha ku toosiyey. Wuxuu yidhi isagoo ina Haabiil baanaya: Habeenkaa dhashee maydalow lay mashxaradaayey, murantidu waxay moodayeen maahir soo degaye, inay hooyaday mandheer soo qaadataan maragu haystaae. Wax la yidhi rag baa muudso yidhi suntuu malagu saaraaye, ogobay mataan aadan qodan laysku maandhaafiye, intay maaxdu kuu degamsan tahay baa maalmo la cabbaaye. Marsadaa Berbere maalintuu malaggu soo jeexay, midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii doocaane. Gaalada Mooska joogta iyo haddii Mililig loo yeedho, Ingiriis madaafiic hadduu meel fog naga toogto, awaloon ka madhan saaxiloon meesha laga waayin, nin madoobi xeebtaa hadduu mara ka soo qaato, abtirsiimaday muran gasha iyo manidii Haabiile. Isaguna Axmed Cabdifooste oo ku noolaa Berbera, ahaana duqii degmada ee xilligaasi, ayaa ku baaray inuu Berbere keligii leeyahay oo aanu cidba wax isaga tirinayn, inkastoo dad kalena sheegaan inuu tiriyey nin kale oo reer Berbera ah, balse lagu nabay Axmed Cabdifeeste gabaygaasi. Wuxuu yidhi baa la yidhi: Waa iyaga iyo allahoode, Allaha nooga meel yeele, Hitler baan ka ahay lookalkan iyo hoyga tuurta leh, Habar Yoonis hoosada Berbere ka hadli maayaane, Sacad Muuse waxay hibanayaan heliba maayaane, aniga hawle iigama duwana horinta Daaroode, hambadaannu siinaa ku filan habar xabuusheede, haddayse hugunto Muuse Cabdallaan huguf u tuuraaye. Gabaygaa waxaa ka jawaabay, sida la sheegay, Jaamac Cali Jaamac oo lagu magacdhabi jiray Woodhaq, oo ahaa nin reer Caymeed ah. Woodhaq wuxuu ka xanaaqay baa la yidhi hambadaannu siinaa ku filan habar xabuusheed, wuxuuna xiniif raacaya oo qodob raacaya Axmed Cabdifeesto, wuxuuna yidhi: Hitler maadigaa sheegan kara haybyaraa tahay, Habar Yoonis hoosada Berbera kaaga hayb wacane, Sacad Muuse waxay hibanayaan way la soo hadhiye, hawlo kuma tilmaami karo anigu hurinta Daaroode, annagana hambada nalama siiyo waan han weynnahay, wixii harag madoobay Berberi hooyadoo tahay, afka kamaad hadline meel kaloo huguntay weeyaan. Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, raggii baanayey ee aan soo qaadanno geeraar uu ku baanayo abwaankii weynaa ee Faarax Nuur oo ahaa suugaanyahan Soomaaliyeed oo laga wada yaqaanay dhulka ama ciidda dalka Soomaali la yidhi ka ceel hayaan. Wuxuuna yidhi: Jeeruu felegmeero oo dhulka fuudhka la saaro oo arab meel ka fadhiisto, waxa laygu falaayo, waxa aan fali doono, jeer oo ay fasakmaan, maxaa faanka duleed iyo faruhu ii taraya? Waxaynu daawada barnaamijkeenna Sarkadhaban ku soo afmeerinaa silsilad dheer oo dhex martay nimanka la kale odhan jiray Camanja Yogol, Cali Geelle, Maxamuud Cali Beeneley, Maax Dhagoole iyo Cali Aadan Goroy oo lagu naanaysi jiray Cali Dhuux. Sida la weriyey, niman Isaaq ah ayaa Xuseen Yogol Fure oo ku magac dheeraa Camanje ku eedeeyey inuu neef geela ka dhacay. Camanje eedayntaa kama garaabin. Noo dhaaro in aadan arag ayay nimankii Isaaq ku dacwiyeen. Camanje oo aad ula yaabanaa nimankii ayaa yidhi: Waan idiin dhaaranayaaye ee ii yimaadda. Way u yimaadeen si uu kitaab jaamac ah baallaha u jaro. Iyagoo golo fadhiya oo ka sugaya inuu dhaarto ayuu gabay aan ka hayno hadalkan hoose tiriyey, wuxuuna yidhi: Niman yahow, hashiinnii ma arag waana la hubaaye.
Waataan hudheellaha galaa hogaga iidoore, waataan hariisada gubaadhuxuli hoostaale, waataan makhaayada hurshaa halow ileefaaye, haweenkaygu waatay midga ay hilib ka iibshaane. Gabaygaa ayaa carro Isaaq la geeyey, hase yeeshee sidii Camanja jeclaa oo ahayd inay durba niman gabyaayi ka soo jawaabaan maysan dhicin. Idoorna waxay dhaheen, ma ninka Abiskuul baynu u gabaynaa, iyagoo iska yara bidaya. Muddo kolkuu sugay ayuu Camanja jogol ishayn waayey oo uu gabay kii hore ka daran ka daba diray. Isagoo Jigjiga jooga ayuu gabay sidii gantaalkaa tuuray, waxaana uu yidhi: Gabay ha u yidhaahdo ku dhaca Cadan hagaaggeeda oo humag yidhaa oo Isaaq daartii wada heensha oo halaha kii raaci jiray kaga hayaysiiya oo kii hudheellada lahaa ka handaraabsiiya oo kii hargaha iibsan jiray haara ugu yeela oo kii hablaha dooni jiray horay u sii tuura oo hilibka kii qaadi jiray kaga habaaseeya oo dheriga kii heemin jiray heenka kaga daasa. Haabhaaban maayee anuu hilinka ii yaallo hadduu aarhal dilo oo dhurwaa hilib u soo doonto, hungurina ka geyn waa keliyana kuma hagaajaane, huuhdooda uun baan maqliya lay hor iman maayo. Abwaan Cali Geelle nin la odhan jiray oo ku noolaa ceelka Jigjira ayaa haddaba isagoo laabta ku haya haybta ay wadaagaan Abiskuul iyo Ogaadeen wuxuu tiriyey gabay uu Abiskuul ku quudhsaday kuna liiday iskana biday. Wuxuu Cali Geelle Ogaadeen ku leeyahay: aanada u dhinta, anigu Abiskuul u gabyi maaye. Cali Geelle wuxuu nimankii Isaaq ee gabyaaga ahaa ka duraantay inaan isaga mooye cid kale u gabyin Daarood iyo waxay caga ku jiitaan. Duurjoogta kala duwan kalana derajada roon, geela, maraakiibta, ganacsiga makhaayadaha iyo wixii la mid a ayuu hordhaca gabaygiisa tusaale ahaan ugu soo qaatay, isagoo ciddii aan isaga ahayn Ogaadeen iyo Isaaqba ee gabaydaa inay gef ku tahay ku faanay. Intaa kadib ujeeddadii gabaygiisa oo ahayd inuu Ogaadeen weeraro ayuu u gundadegay. Xoolaha agoonta oo ay dhacaan, xalaalaystaan iyo caydhnimo badan oo ku kaliiftay midhaysi iyo ugaadhsiba ayuu ku sheegay gabaygiisa. Hartiga oo ay isku abtirsiin yihiin, Mareexaan oo ay ka guursadaan iyo Majeerteenka xeebta Ayl ku dhaqan oo ay inan ka doontaan ayuu ku daray gabaygiisa Cali Geelle, waxaana uu yidhi: Abiskuul inaan Isaaq la simo igama eegtaane, aanad arra kala haw dhintee eray kala ambaanay. Hadday ayro geel kuu dhashood waayo badan eegto, uumiga kaliileed hadday aaminay curato oo ibaha naasaha la jaro waa afkala qaade. Markabkaba alleyl dhacay hadduu shoolada afuufo, Eglan iyo Welis buu maraa 10 ayaamoode. Kol haddii ijiinkuu fakado waa afkala qaade. In maqaaxi iibsaday haddii loogu iman waayo, goortii albaabada la xidho waa afkala qaad. 400 ka badan maansada anuurka ku hayaaye, Isaaq iyo Ogaadeen haddii laysu soo urursho, ninka aniga ma ahee gabyaa waa afkala qaad. Awr badan waraabuhu hadduu waa ajale laayo, ma uu aamusnaadee kolkuu uubatada qaado, kolka aarka weynuu yimaa waa afkala qaad. Waataan Ogaadeen noqdaa ahabta diidaaye, waataan agoon xoolaheed ku intifaacaaye, waataan adduunkoo landhicin ka arradnaadaaye, waataan irbada iibsadaa sida Ugaas Nuure, waataan aroortii kacaa araha u guuraaye, waataan sidii yey ambada ila ka yeedhaaye, waataan awaaraha miskaha dib ugu aastaaye, waataan ingoon iyo habaas kala afuufaaye, anigoon adduunyaba lahayn adh iyo geeltoonna, waataan bir wada aadah iyo gudina faystaaye, waataan ibdhuunyaale iyo dhiraha eegaaye, waataan abqada meeriyaa idil dharaareede, waataan absaba kuumadiyo ehelkii sheegtaaye, abtirsiimo waataan hartiga uga ekaadaaye, inantaydu waatay dhashaa ubad Mareexaane, waataan Majeerteenka Eyl inan ka doonaaye. Cali Geelle markii uu Ogaadeen oo aan sheekadaba lug ku lahayn gabaygiisii ku xusay ayaa Camanje farriin soo faray, wuxuuna yidhi: Ogaadeenoo nimankii Isaaq way iga baqeen wayna iska kay bideene, bal isku daya idinku inaa u gabaydaan. Maxamuud Cali Beenaley ayaa u jawaabay Cali Geelle. Khaa'in iyo saanac midna inuusan ahayn ayuu ku sheegay. Muslimiinta iyo dadka ay macrifada yihiin inuu waajibaadkooda mariyo og yahayna inuu berri mudan doono ka maanta isaga mutay ayuu sheegay. Gardarro inuusan cid waagii weligii ku maagin ayuu sheegay. Wacad iyo dhaar laysu maray inaanu ka bixin buu sheegay. Isagoo ujeeddadiisu tahay sida Cali Geelle iyo tolkii ayuu hordhac ka dhigtay Maxamuud Cali Beenaley. Wuxuu dabadeed u dhaadhacay ujeeddadiisii oo uu Cali Geelle tolkii ku sifeeyey hilible hilibka xaabkiisa uun ku nool, caydh ah oo kalluunka kuwa faramadow ee aan bar xoolaad ka nixin mooyee aan cid kale isku lurin ku nool. Waxaa kale oo uu ku dhaliilay inay gabdhahooda iibiyaan oo ay ammaan iyo magacyo kala duwan huwiyaan si ay ugu daraan nin aan wax damacay ka haynin. Wuxuu ku xidhay dhaliilihii uu u jeedinayay Cali Geelle iyo Isaaqba tii ugu xumayd, oo wuxuu ku sheegay in nimankaa gaalku ka muraadsado. Wuxuu yidhi Maxamuud Cali Beenaley, Allaha nooga meel yeeleh, marna inaanan maakhada ahayn maanac iyo saanac, Muslimkaba inaanan u darrayn laysna mudan doono. Dadka nimaan manaabo iga qabin inaanan maagaynin, oo aanan masheekhdiyo nimcayn nimaan macruufownay, oo aanan kitaab laysu maray meersan wacadkiisa. Waataan makhnuud iyo noqdaa muqawadii doore, waataan magaalada tagaa macanjilaystaae, waataan hashaan maali jiray gawrac mariyaae, waataan maqaamkii hunguri ugu madiixaae, mandharaari waataan futiyo madaxa goostaae, waataan mindiyo uus leh iyo malafsadaa dhiige, waataan miscilil baas dhigtaa aan marinno ootaae, waataan malooliga cayile macasha jiidaae, waataan muluca kala soo baxaa moolka badihiiye, waataan minweyn iyo go' iyo mahorad qaataae, mergiyada iyo waataan garbaha malax ku yeeshaae, waataadi moodaa dhurwaa maraya dawdheere, miskaha iyo waatay futadu waxay malaahaane, waataan midaan dhalay idhaa maydhan yaa gadane, waataan inaan maaganayn mara u saaraae, waataan maryamaluuli iyo magacyo sheegaae, waataan mushtarabaayaca suuqa mariyaae, waataan mar naageed xidhaa maaliyaha suune, waatii saliid lay marshaa maalin iyo leyle, waatii maxooliga kufriga igu maraacshaa'e. Gabayga Cali Geelle oo ahaa nin Isaaq ah kana sii ahaa oosha Arab, nin kale oo idoor ahi ma soo qooraansan, waxaana isu habar wacday Daarood oo dhan, maadaama uu Cali Geelle anaa ku filan nimankaa iyo waxay cago ku jiitaane yaan laygu iman si aan maraqooda u cabbo. Waxaa soo galay Maax Dhagoole oo ogaadeen ahaa, isna hayn kari waayey sida ninka idoor wax u galay. Maax wuxuu ahaa reer Dhagax Buur. Xilligii uu noolaa wuxuu ku jiray ragga qabyaaladda ka gabya kuwooda ugu afka dheer. Sida dadka qaarkii weriyey, wuxuu soo gaadhay qarnigii tegey bilowgiisii ilaa bartamihiisii. Maax wuxuu gabayga aad ugu bixi jiray kolka ay laba qoys maansada isku hirdido. Wuxuu seeftiisa galka kala bixi jiray gaar ahaan marka Isaaq gabay laga keeno, oo isla xilliga uu maqlaba jawaab uu ka celin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Absame aniga faraha ha iga qaado nimankaa idoor oo yaan cid aan ani ahaynba u gabyin." Saddexdii gabay ee Camanje Cali Geelle iyo Maxamuud Cali Beenele isdhaafsadeen ayaa loo geeyey Maax Dhagoole, wuxuuna ku darsaday gabay aannu ka hayno: "Abtiyaashay anigaa aqaan nimanka iidoore, ha ka aamusnaadeen Absame waan abhinayaae, aroortay yimaadeen iyagoo awr faruur xidhane, iridduu iyo xoobaa sidii ood fadhiisinahe, uurtuu ka reemaa sidii igadh cayuumeede, cirka oo unkadi buu yidhaa adhiga ii looge, aqalaadah buul ooriluu kaag samaystaae, aagaamuhuu kala yaqaanta u iniin roone, aboodaan ka gubi buu yidhaa ubad fayoobaaye, istilaab xun buu kaga dhigaa meeshan oofta ahe, ilmahana galabtuu iman aabbihii dhalaye, afcastuna markaasay dishaa kabadha iidoore." Silsiladda oo dheeraatay luxudkana ka soo toosisay Harti iyo Daaroodba way soo galeen iyagoo aan meel la saro lahayn. Cali Geelle gabaygiisii wuxuu ku xusay magaca Harti, isagoo ogaadeen ku leh isku abtisiin ayaa tii nimanka. Wuxuu kaloo tix raacay qisadii Halac Dheere iyo weliba tii Haamey oo uu gabayga mariyey Majeerteen ilaa Eyl. Cali Dhuux Aadan Gorayo ayaa labada arrimood ka faa'iidaystay oo tiriyey meerisyadan hoose: hunguri xumo, xishood darro, qorqodonnimo iyo cadadka hilibka ee ay Soomaalidu ka faanto inay ka laacaan ayuu ku ceebeeyey nimankii ay sayeen ee Cali Geelle uun aan gabaygiisa ka soo xusnay. Intii aannu hellay Cali Dhuux waxa uu yidhi: "Waataan wan weyn dhinacii iyo weliba dhabarka tuujaaye, waataan intaan kala dhigdhigo dheriga heenshaaye, waataan middii ii dhaxdiyo dhowri kariyaaye, waataan in soo dhibicsadaa dhaahiyaha fuude, waataan fartaa dhuuban iyo dhuraha leefaaye, dhab caloolah waataan wadniyo dhabanna iibshaaye, waataan dharkaygii xarrago dharas ku laabtaaye." Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa daawada barnaamijkeennii Sarka Dhaban ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.